Hiraabfayla guulatoodana sharabtile hiraabtilaadi ee u taaragdin kabeeganta 20 bili lamaad 2024. Ha ka dhawaada warkii hiraabnimo ee warteelka Arlaadi oo siina dareera ano Cabdiraxmaan Abuukar Axmed Cabdiraxmaan Sacuudi londoorka hiraabto warkii hiraabna siinka guuldaasana waliba kumid ah walhaykii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo digniin adag uusan diri saraakiila dowladda Federaalka Soomaaliya. Walhaykii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ya sheegay in lan ogolaado doono in marwalowba maxkamadda la horsheena askarigii oo jeysay faldambiyeedka iyo ona weli saraakiili oo xukumaasay wilishoona maxkamadda laan hor surugna. Walhaykiya sidoo kale weliba uuse sheegay saraakiil iniyo mas-uuliyo ku yihiin askarta waana iyo jaraan walyaabo badan oo laku horseedo karo, laakiin saraakiila anfadaana iniyo ka horseedan walina arrintaasaytii eeto oo lan ogolaado doona askarta weliba mas-uuli ku iyo saraakiil xukumaasa, sida uuse sheegay walhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sinoo Sheekh Maxmuud.
Saraakiisha waa isku dirinaa, taliyaasha, taliyaha muxuu ahaaye ciidanka booliska, kan ciidanka xoogga dalka, kan maalin walba war maalin walba maxkamadan askaraa lagu sii qulquliyaaye, saraakiishii askartaan xukunta aawe? See askari dembi u yeeshaa iyadoo sarkaalkii uu nadiif yahay? Dembigaana dembi uu askariga keligiis geli kara ma yahay? Dembi laga celi karay askariga ma yahay? Dembi oo meeshuu ku galayay sarkaalba aanu ka warqabin miya? War sarkaalkii aawe? Sarkaalkii inaanba laga hadlayninba askariyaa lagu dhegan yahay. War maalin walba askartaan maxkamadda kusoo jiidaysaan joojiya ee saraakiisha waxaan mas-uulka ka ahayd hala keeno. Ugu yaraan dayacaada ku jirto, ugu yaraan waaye hadduuna xataa dembiga wax ka ogeyn oo orod isbaaro iisoo dhig aanu dhihinba, dayacaada ku jirto inuu ka warqabi waayo askartiisii xaaladoodii. Sarkaalka wuxuu mas-uul ka yahay 10kan qof, 30kan qof, 100kan qof, 1000kan qof uu mas-uul ka yahay inuu ogaado xaaladooda waxay ku sugan yihiin. 10kan qof muxuu sarkaal xigeenkaana uu mas-uul ka yahay ama 30kan ama 100kan sarkaalka uu madax ka yahay inuu ogaado maxaa ku dhex jira, inuu dadka u kala saarayo, inuu yaqaano, yidha Cali iyo Jaamac iyo Maxamed iyo kuwa fidnaa waaye, si gaar ha loo ilaaliyo, ha laga warqabo xaaladooda, ha la ogaado. Askari markaad noqonaysay inaad qof Soomaali ah oo muwaadin ah oo adiga dhibkaaga uu ku seexdo sariirtiisa inta taga cawada uu seexdo, yidhaha booliiska yaa wadooyinka taagan oo ilaalinaya, booliiska wadooyinka taagan yahay, roobaa ku da'ayo, waa lugaynaya, waa la dilaya, waa la daqraya, waa la caynaya, maxaan ku idhahdaa, wax walba uu la kulmaya si muwaadiniintaas ay u hurdaan.
Cabdiraxmaan Sacuudi, warteel Arlaadii, beledka Muqdisho. Ciidamada dowladda oo Al-Shabaab kula wareegeen deegaana ku tirsan gobolka Baay. Abeestimo nifiiriye faahfaahinta sayti.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ururka 47aad guutada 8aad qeybtii 60aad ayaa iyo howlgal qorsheysan wali iyo kala wareegana deegaanada shalay Kormare, Aashagaabo, Goobweyn, Qalamow iyo deegaanka Dhaydhaay ee andhahaya xuduudka lamada gobol iyo wadaagan Baay iyo Bakool. Ciidankiyaa sidoo kale waliba burburin ka sameeyeen goobo kale oo Al-Shabaab iyo fariisimo ka lahaayeen indhahaya hadkiyo wadaagaan lamada gobol Baay iyo Bakool iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Baay oo Al-Shabaab iyo saldhigga ka lahaayeen. Howlgalkan oo uu soo hogaamiyay taliyaha ururka 47aad guutada 8aad qeybta 60aad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Xidigle Axmed Maxamed Nuur Axmed Dhagay oo uusa warteelada la doohayo uusa sheegay in dhammaanba deegaanadaas hatay oo ka jiraan galanta ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan qeybtii 60aad guutada 8aad ee howlgalkan iyo ku fuliyeen gobolada Baay iyo Bakool. Taliyaha ayaa uuse sheegay in howlgalka oo markii hore uusa ka bilaabday deegaanka Kormari uusa ahay howlgal qorsheysan oo ciidanku iyo kuwa helan meel iyo iska aruursadayeen kooxda Al-Shabaab, taasna sheentay in iyo fuliyeen howlgalka. Waana markii dambi oo aan gudubeen deegaanada Aashagaabo oo Goob Weyn, Qalamow oo iyo haayeen saldhig ciidanka weyn ee Al-Shabaab. Islamida deegaanka Dhaydhaay ayaa uuse sheegay in Al-Shabaab uusan haaya meel iyo dhaawacyada ka daaweysada jireen, waana fariisin weyn iyo kala hayeen ciidankana iyo meelo kula wareegeen dagaalada ka kooban ayuu la galeen anjarna wal khasaare dhinasho ku deeri. Taliya Dhagay ayaa uuse sheegay in deegaanada qaar oo dagaalo kooban iyo kala galeen Al-Shabaab iyo kadeersi aan khasaaran iska jarta ama ushii dhaawac. Waana ciidanka dowladda federaalka ayuu ka sugayin dhammaanba deegaanadaas. Howlgalkan uusan nagada doonaa ka sii dareero doono Al-Shabaab iyo ku khasaaro doonaan dhammaanba jidito iyo shal gooyeen. Deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya hata wali ku dareer ahay dhagaag hoogla oo ku dhina ururka Al-Shabaab. Aweystimo Warteel Karlaadi, Muqdisho.
Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba uuse ballan qaaday in uuse wal uuse ka wada doona adeegyada horumarineedka ee gobolka Shabeellada Hoose. Ibraahim Cabdulaahi Ninfiiriyo.
Wasiirka Wasaaradda Umuuro Gudaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdulaahi Xaaji Xasan oo isugu heliyay Gudoomiyaha Gobolka Shabeellada Hoose iyo kan degmada Afgoye wayba ay kuur galeen xaaladda nololeed ee ka jirta beledka Afgoye. Kormeerka markiis hadhamaad iyo wayba si wadajir ah warteelada Howladahwey Gudoomiyaha Gobolka Shabeellada Hoose Maxamed Bare iyo Wasiirka Wasaaradda Umuuro Gudaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Cabdulaahi Xaaji Xasan.
In mas-uuliyiinta qaybahooda kala duwan ay korjoogteyn ku sameeyaan, ay la socdaan xaaladeeda deegaanada iyo wixii siyaadaha, wixii hawsha u socoto iyo kormeer shaqo ayuu wasiirka marka noogu yimid maanta. Waxaana soo wada booqanay xarunta degmada, xarunta saldhigga degmada, isbitaalka guud ee degmada Afgooye oo ah isbitaal aniga taariikh gooni ugu lah oo meeshaan ku dhashay ah. Sidoo kale waxaan soo booqanay xarunta kacaanka gabdhaha ee degmada Afgooye ee ciidamada asluubta Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan soo marnay qeybo kala duwan ee degmada Afgooye, waxaana kulamo kala duwan aan la yeelanay qeybaha kala duwan ee maamulka iyo hay-adaha amniga ee degmada Afgooye. Waxaan rajeynaynaa insha Allah wasiirka inuu warbixintiisii iyo kormeerkiisii wuxuu ka arkaa isaga uu nala wadaagi doono. Maanta waa maalin farxad leh, waa maalin taariikhi ay noqon doontaa degmada Afgooye, maadaama mas-uulkii ugu sarreeyey ee wasaaradda arrimaha gudaha oo wasiirkii ah uu maanta booqasho uu ku yimid. Wasiir, soo dhowow degmada Afgooye, kusoo dhowow deegaanada kale oo hoos yimaadana aan wada booqan doonana insha Allah, kusoo dhowow aan ku leenahay.
Afgooye iyadoo aan ku gediysanta degmooyinkii una hamarnay mase aragaanay Afgooye caasimadii aan dhoftaha qasab yeeba caasimada ka caasimada aragta maamulka kajara iyo nidaamkii isbitaaladiyo xeradii asluubta, booliiska, daraawiishta, ciidamadii una la kulanay, dadkii una la kulanay dad eed on horumarsan, dadaal badan hasuubi oo ha ka shaqeeyay nabadda beledkun oo waana haddee lankama hadnaqo Ilaahay iyo ajar ku helaayan malaska haay. Mana rajeeyanaya inay dadaalkan ku badan yo jaysadaan, mana rajeeyanaya degmaduna inay noqota degmad oo hogaamida degmooyinka Koonfur Galbeed oo idil insha Allahu tacaala. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinaa guddoomiyaha gobolka iyo degmada iyo maamulka degmada dhammaantood iyo wanaagga iyo soo dhoweyntooda.
Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Mas-uuliyiin ku tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo iyo deegaan doorashadii niyeeta waqooyiga Somaliland iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya ku dalbadeen niyo jawaab lakusii dilkii olanjeysidii Cabdinaasir Dahable. Canab Muxdiin nin firday faahfaahinta sayti.
Ra-iisul wasaare xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya oona haka jeedana goboladaasi waqooyi Somaliland iyo booqdeen xafiiska USA ka shaqeeyaya Ilaahay in raxmada marxuun Cabdinaasir Muuse oo saamiija laka dhexelaya guriga USA ka deganya degmadaasi Wadajir, iyo la sheegay in laamaha ammaanka caasimadda iyo lanka fadhiya jawaabka biyowkaasdii usafalkaasi yandhiyi. Saalax Jaamac ayaa sheegay in arrintaasay sigaare usantaabati waana daba teeganaada doonaan intii Cabdinaasir USA ka helo doona cadaalad.
Anigu safar shaqo ayaan ku maqnaa. Shirkii shalay 8-dii barhkii aroornimo aanu fadhiisannay, saaka 8-dii baanu ka soo baxay. Howlaha qarankaanu ku maqnayn ee African Unionka. Intii aan maqnaa ayaa waxaa halkan ku soo kordhay war naxdin leh, geeri naxdin leh. Muwaadin aqoon-yahan Soomaaliyeed oo ka tirsanaa bahdiinna ayaa wuxuu ku dhintay xaalad aad run ahaantii u guracan. Geeridu waa xaq oo waa la wada dhimanayaa, laakiin inta hordhaca aanu ka hayno duruuf aad u adag ayuu marxuumkaas oo magaciisa la yidhahdo Cabdinaasir Muuse Cabdiraxmaan Dahable uu ku dhintay. Marka annagoo howlo adag ku maqan, marka warkaasu nagu soo dhacay, ahamiyad leeg tii aanu haynay ayaa arrintani noo yeelatay. Waa sababta aan toos ugu imi goobtii uu ka shaqaynayey iyo bahdii uu la shaqaynayey. Wuxuu ahaa nin dhallinyaro ah Oo sida dadku badi ay sheegayaan aad iyo aad u edaab iyo anshax wanaagsan, aqoon badan, dadaal badan, waxtar badan. Wuxuu ahaa muwaadin Soomaaliyeed oo dhallinyaro ah oo juhdi badan iyo wakhti badan geliyey inuu dalkiisana u shaqeeyo, isna aqoon ahaan isdhiso, oo dhowaanuun soo qaatay aqoon sare oo uu jaamacadaha cariga Ingiriiska u tegey barnaamijkan scholarshipka la yidhahdo Chevening Scholarship, isagoo ma arkaysa ay ka helaya taageero. Dabcan hayduna ay fasax siisay si uu aqoontaa u soo kororsado. Horta marka ugu horreysa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadaa ka waraabiyo, dhammaanteenna aynuu ducayno. Qoyskii, owradiisii, ubadkiisii, ehelkiisii, qaraabadiisii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay sabri iyo iimaana ka siiyo. Waxaanu si dhow ugu kuurgelaynaa oo indhaha ku aynaynaa duruuftii ku dhintay. Mas-uuliyad heerar kala duwana ayaa naga saaran in la hubiyo badqabka muwaadinka Soomaaliyeed meel walbuu joogo. Arrintaas ilaa iyo markii dhacdada la soo tabiyey ilaa iyo hadda si dhow ayaannu indhaha ugu haynaa. Waxaanuna ka rabnaa laba shay. Waa midee, annagoo u daynayna, annagoo hay-adaha baanu nahay xukuumadda ee fulinta, waxaa jira hay-ada si khaasa oo u igman arrimaha baadhista, xuraanka, dabagalka iyo arrimaha amniga. Annagoo u daynayna doorkooda, haddana indhahaanu ku haynaa in baadhistaasi ay si quman oo wakhtiyeysan oo sugan u dhacdo.
Ana Muxudiin Anabacaato, Warseel Arlaadi, Muqdisho.
Waayahay guulatoodana sharafta leh, warka banaankan waliba siinkaane Maraykanka oo uusoo ku fiirsadahaya inay dhunqabadta dheeraad ee uusa kuroga Ruushka. Walhayka Maraykanka ya sheegay inay Maraykanka uusa ka fikirahay inay dhunqabado dheeraad eh hakuroga Ruushka kureeta amuushadii kureeta dhismigii Alexei Navalny. Uso ona wardhaamne kuladohwi Washington iyo waliba uso walhayka Maraykanka sheegay inuusa diyaarinayay inuusa la kulama afhayeenka manka kor ee wakiilada suusan kuladohwa hindis sharciyeedyada maalgeliyowka dagaalka Ukraine oo ku dhanka ee Ruushka. Guulitadan idhig maalana sharaftile guud ahaan meelno ka afmeerana warkii hiraabnimo ee warteelka Arlaadi anoo siin dareeri anoo Cabdiraxmaan Abubakar Cabdiraxmaan Sacuudi inta ku diiran warkan warlamada waliba siin sidaas iyo amaanala.